Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta labaad oo aynu ku eegi doonno arrimo ku saabsan xaaladda waddanka Itoobiya, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo diray gobolka Amxaarada ee mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Dhagaxley ee deegaankaasi waxa uu ku sagoontiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska gaarka ah ama Liyu Boolis. Ciidamadan ayaa la sheegay in la geyn doono jiidda hore ee gobolka Tigreega, halkaas oo ay muddo bilooyin colaad ay ka taagneyd. Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar Cagjar ayaa u muuqda in uu ka jawaabay baaq uu dhowaan deegaanada u diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo ahaa inay ciidamo soo diraan dowlad deegaanada si dalka looga difaaco wax uu ugu yeeray cadowga TPLF. Ciidamada maanta waxaa la isugu keenay goob fagaaro ah, tiradooduna waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 600, waana ciidamo Soomaali ah oo aad u hubaysan. Waxaana u qudbeeyey madaxweyne Cagjar oo u sheegay in looga baahan yahay in ay soo gutaan waajib qaran, islamarkaana ay la soo dagaalamaan cadowga TPLF si aanay u qarribin waddanka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa geesiyaala, islamarkaana tababarka ay qaateen ay uga soo faa'iideyn doonaan Itoobiya si markaasi ay kaalin uga qaataan ololaha ka dhanka ah TPLF. Munaasabadda ciidamadan lagu sagoontinayay sidoo kale waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanka, kuwaas oo iyaguna sagootinta qayb ka ahaa. Ciidamadan ayaa qaarkood indhahooda laga dareemaya in aanay ku qanacsaneen dagaalka loo dirayo, hase ahaatee maadaama askariga isagu uu yahay amar qaate iyo fuliye oo keliya loo baahan yahay in uu qaato amarka ay siiyaan madaxda isaga ka sarreysa. Ciidamadan ayaa saacadaha soo socda waxa ay gaari doonaan gobolka Amxaarada, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan weerar culus ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Amxaarada, Oromada, Soomaalida iyo qaar kaloo ka tirsan dowlad deegaanada ka jira waddanka Itoobiya. Howlgalkaas oo la doonayo in guud ahaan gobolka Tigreega looga xoreeyo TPLF. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhanka Soomaalida, waxa ay sheegeen in xilligan aanay habbooneen in ciidamo Soomaaliyeed loo diro gobolka Tigreega. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in Tigree iyo Amxaare aanay Soomaalida midna dan u hayn, Soomaalidana loo baahna oo keliya in ay dhulkooda difaacdaan. Tusaale waxay usoo qaateen weeraradii lagu soo qaadaya Soomaalida ee dhowrka jeer dadka shacabka ahaa lagu laayay oo aanay jirin cid usoo gurmatay xitaa dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhacay, ciidamada TPLF ayaa dilay in ka badan 100 ka mid a ciidamada Oromada kadib markii dagaal culus uu dhex maray gelinkii dambe ee maanta. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada TPLF oo weerar saf ballaaran ah soo qaaday ayaa cagta mariyey ciidamada Oromada, kuwaas oo iyagu gaashaan u ahaa kuwa Amxaarada iyo kuwa dowladda federaalka ah. Ciidamada Oromada ee dagaalka la soo geliyey ayaa dhammaantood la sheegayaa in jiidda hore lasoo dhoobay, halka ay ka dambeeyaan ciidanka Amxaarada, kadibna ay kasii dambeeyaan ciidanka dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa jira qowmiyado kale oo iyaguna dagaalka ka qaybgalaya, laakiin ciidamada ugu badan dhanka Oromada ayay ka yimaadeen. Sidaas ayaana keentay in waxyeelada ugu badan iyagu ay soo gaarto. Waxaa dhinaca kala soconaya qorshayaal ay wadaan Amxaarada oo ay ku doonayaan in dagaallo ay jihooyin cusub uga furaan si ay iyagu weeraro culus u qaadaan, iyadoo dhanka kalena la sugayo amarka ah in ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo in uu bilowday wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah TPLF. Wejigaasi markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqo, waxa ay xaaladdu noqon doontaa mid ka duwan sida hore, waxaana lasoo fasixi doonaa taangiyada, diyaaradaha dagaalka, ciidamada gaarka ee Itoobiya iyo askari walba oo federaalka hoostaga, iyaga oo u jihaysan doona gobolka Tigreega. Ilaa buuraha ayaa dagaalka la isla aadi doonaa, halka TPLF na iyaduna markaan ay u muuqato mid diyaar garow xoogan ugu jirto. Dhanka kalena goobaha Lagu tababaro ciidamada ee gobolka Tigreega waxaa aad u buuxdhaafiyey kumanaan dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwaas oo doonaya in ay noqdaan askar ka tirsan Tigreega ama TPLF, waxaana ay doonayaan in ay dagaalka si buuxda u soo galaan. Tigree ayaa markan u muuqda in dhammaantood ay hubka qaateen, islamarkaana ay doonayaan dhulkooda inay ka difaacdaan duulaanka kusoo wajahan. Waxaa la arkayaa dhalinyaro fara badan oo isku riixaya jiidaha hore ee qorista xeryaha ciidamada, iyaga oo ku dhaaranaya in ay dhalkooda difaacayaan, islamarkaana aysan dib uga soo jeesan doonin xabadaha ay kusoo ridayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada. Dagaalkan hadda la saadaalinaya ayaa noqon kara mid halis weyn geysta, islamarkaana ay ku dhintaan dadkii ugu badnaa oo Itoobiyaana. Sababtu waxa ay tahay Tigreega waxa ay sheegeen in ay dhiman karaan oo keliya mooye aanay dagaalka joojin doonin inta askarikooda ah uu nool yahay. Waxaana sidoo kale arrimaha la yaab kale ay tahay in Tigree ay helayaan hub aad u fara badan oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay halka ay ka keenayaan. Sidoo kalena waxa ay la soo baxeen hubkii keedka u ahaa, iyaga oo sidoo kalena diyaarsanaya gantaalo culus. Waxaana dagaaladan uu yahay midka kama dambaysta ah oo lagu kala bixi doono, ama Tigree ayaa awoodeeda bannaanka si fiican usoo dhigi doonta oo gobolkeeda ayay ka difaacan doontaa ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa la socda, amase dowladda federaalka ayaa awoodeeda soo gabagabeyn doonta TPLF oo ay cagta marin doonaan, xitaa buuraha ayaa laisaga dabageli doonaa. Waana waxa ay wada sugayaan dhammaan dalalka daneeya waddanka Itoobiya. Inkastoo aanay jirin ilaa iyo hadda baaqi nabadeed oo la dirayo, iyadoo hay-adihii samafalka ahaa iyo dadkii xuquuqda insaanka u doodayey markan juuqdoodii la waayay kadib markii ay arkeen TPLF t ay difaacayeen oo iyadu qudheeda weerar ah. Si kastaba ha noqotee, Tigreega ayaa markan wajahaya xaalad adag, waxaana dadka ay doonayaan inay iska celiyaan ciidamada weerarka kusoo ah, iyada oo saacad walbana la filan karo dagaalo culus oo bilowda. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha xiisadaha guud ee waddanka Itoobiya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.